Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban ama waraysi gaara oo aan la yeelanayno qaar ka mida mas-uuliyiinta kambaniga Jubbaland Mega Investment iyo weliba qaar ka mida xubnaha kambanigaasi. Waxaa barnaamijkan ama waraysigan maanta marti iigu ah oo aan nasiib u yeeshay in aan su'aalo weydiiyo Jamaal Dacar oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa ama aas-aasayaasha kambaniga Jubbaland Mega Investment iyo weliba Cabdulaahi Cali Dheere oo isaguna ka mida xubnaha kambanigaasi. Farxad bay ii tahay inaan idinla kulmo. Kusoo dhowaada SSTV.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay, Noor.
Waaya, aad baad mahadsan tihiin. Bal aan ku bilaabo Jamaal. Qofka ama siyaasi ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama nooc dooniba ha ahaado, haddii waraysi laga qaadayo waxaa muhiima in backgroundkiisa bulshada loo ifiyo. Bal Jamaal Dacar, 2 daqiiqa igu soo koob qofka uu yahay.
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, Nuur, aad baan kaaga mahad celinayaa adiyo SSTV ba, wariyaashaada dhammaystiran ee halkan noogu martiqaaday. Aad baan kaaga mahad celinayaa martiqaadka sharafta leh. Magacayga waxaa la yidhaha Jamaal Dacar. Waxaan ahay shakhsi ka soo jeeda Jubbaland, hase ahaatee waddanka Maraykanka ku soo koray, ilaa dugsigii sare ilaa jaamacad ku soo qaatay waddanka Maraykanka, stateka la yidhahdo Portland, Oregon, anigoo jaamacaddeeda kaga qalin jabiyey Portland State University, Economic and Business Development. Waxaan u shaqayn jiray, ilaa haddana u shaqeeyaa, company la yidhahdo Nike oo corporate America ah. Waxaan aasaasay shirkado waaweyn oo NGO ah ama non profit looga yaqaano cariga Maraykanka, ka shaqeeya stateyada Maraykanka ka mid ah, ka shaqeeya Kenyadan, kaasoo ummadda Soomaaliyeed ama dadkan dhiban ama dadka madowga ah, dadka colorka ah ka caawiya sida discriminationka ama midab nacaybka, waxbarashada, guryaha iyo xuquuqul Islaamka oo kale. Barnaamijkaas ama NGO-gaas oo la yidhaahdo African Youth and Community Organization 11 sano ka hor ka bilowday Maraykanka. Waxaa kaloo nahay businessman, nin ganacsada oo Nairobi, Kenya ganacsade ka ah oo kule ganacsi, iyo weliba Jubbaland company la yidhaahdo Kismaayo Cable oo aad looga yaqaano arligeenna Jubbaland yaan aasaasay. Marka waan ku dhowahay, intaasna waxaan kusoo koobayaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Isla su-aashaasi haddaan ku hordhigo, soo koob taariikh nololeedkaaga, Cabdulaahi Cali Dheer, qof.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Nuur, waa mahadsan tahay adiga iyo wariyayaasha kale ee SSTV fursaddan qaaliga aadna siiseen, waan idinkaga mahad celinayaa. Aniga magacayga waa Cabdulaahi Cali Dheere. Waxaan deganahay hadda xilligan xaaliga Maraykanka, gobolka Minnesota. Waxaan kasoo jeedaa Jubbooyinka. Waxaan ku dhashay Kismaayo Poland, laakiin waxaan ku koray cariga Maraykanka, alxamdulilah. Halkaasaan ku qaatay waxbarashadeydii hoose dhexe ilaa iyo jaamacad, Mankato State University, Mankato campus. Waxaan ahay ganacsade degan reer Minnesota, badanaa dadka reer Minnesotana ay yaqaanaan, oo ka shaqeeyo sectorska kala duwan ee health careka iyo retail businesska Minnesota. Halkan Kenya hadda waxaan ka bilownay barnaamij isagana ganacsi oo Jubbaland Mega Investment soo hoosgelayo, laakiin dhismo ah, real estate business. Waxaan ku leenahay halkan oon ka wadnaa dhismayaal.
Waa u iman doonaa wixii ganacsi iyo ku saabsan.
Waka.
Aad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida muuqata ama taariikhda hordhaca labada muwaadin, waa laba muwaadin oo Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ama Jubbaland haatan, laakiin labaduba waxa ay deegaan ahaan degan yihiin oo ay ka soo safreen wadanka Maraykanka stateyadiisa kala duwan qaar ka mid ah. Haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi oo dabcan ay u joogaan howlo shaqo. Nasiib ayaana u yeelanay halkan inaan kula kulanno. Waraysigeenna ayaynu horey usii galaynaa. Waxaan ku horeynayaa Jamaal. Waxaad samayseen kambani weyn oo lagu magacaabo, maaragtay, horey magacaan usoo sheegnay, Jubbaland. Bal magacan waan u iman doonaa, gadaal baan uga iman doonaa. Yaa maalgeliyey kambaniga?
Waa su-aal wanaagsan, aad baan kaga mahad celinaya su-aasha qiimaha badan, Nuur. Kambanigan Jubbaland Mega Investment Corporation waa corporation system. In badan baan maqalay shirkado, wuu ka yara duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay waxay tahay kambanigan corporation systemka system baa maamula. Shaksi Ama dad ama qoys ama qof lagu mateli karo inuu leeyahay ma jiro haba yaraatee. Taa beddelkeed, systemka maamulaya waxa weeye system nin walba oo share ku leh oo la soconaya adduunka meel walba ka joogo. Systemkaas waxaa hogaamin doona oo la shaqayn doona waxaa la yidhaahdo board of directors. Board of directorskana waxaa dooranaya maalgashatooyinka, dadka maalka gashtay baa dooranaya. Tusaale ahaan, intaasoo qof hadday isku darsadaan share, qof baa u imaanaya, qofkaasoo sida parliamentary systemkii oo kale ah ama sida sanadka oo kale u codayn oo kale. Kambanigaas markaa waxaa hagi doona board memberkaas. Board memberkaas naftigiisa waxaa ka madax bannaan oo hogaaminaya shirkadda system. Systemkaas ayaa boardkaas markuu dib ugu noqdo, boardku wuxuu dooranayaa CEO-gii. CEO-gii waxaa ku xigi doona vice presidentigii. Vice presidentigii waxaa ku xigi doona qofkii financial officerka ahaa. Marka wuu ka duwan yahay, shirkadna ma odhan karo, company ma odhan karo, waxaan odhan karaa laakiin waa corporate investment. Waa kambaniga ugu horreeyey oo carliga Africa ama East Africa laga sameeyo. Waxa sameeyey oo maalgeliyey ama maalgashtayba waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali keliya ah. Marka waa wax lagu farxo runtii, shirkaddii ugu horreysay oo laga aasaaso oo caynkan ama noocan looga yaqaano. Jubbalandna xaq bay u yeelatay inay u lahaato, maadaama dadka ugu badan oo investorski ay Jubbaland u dhasheen.
Waxaad ka mid tahay aas-aasayaasha kambaniga. Xilli maad aasaasteen?
Kambanigan waxaan aasaasnay 2018kii. Anigu co-founder baan ahay. Haddana saasay tahay, qof aan awood dheer leeyahay aan ka sito ma jirto. Waxaan la mid ahay investorska. Co-founderka micnihiisu waa qofkii bilaabay shirkadda, laakiin ma ahan qof darajo gooniya ama madax gooniya leh. Waan u simanahay board memberka walaaladaya ee Soomaaliyeed ee aad u fara badan.
Waa hagaag. Cabdulaahi, xaggaaga haddaan u soo wareego, xaguu ka shaqayn doonaa kambanigani, xaruntiisuna ay noqon doontaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kambanigan wuxuu based on basekiisa waa headquarterskiisa waa Nairobi, xafiisyadeena uu ku leenahay. Wuxuuse ka shaqayn doonaa Geeska Africa, dhulka ay Soomaalidu degto, Soomaaliya. Kismaayo shaqooyin baan ka bilownay. Waxaan kaloon gaari doonaa Soomaaliya inteeda kale. Waxaan gaari doonaa Ethiopia, gobolka Soomaalida degta haddii Ilaah yidhaahdo, iyo Nairobi iyo Kenya oo dhanba. Intaas kale kuma koobnaan doono, ilaa iyo qorshaha waxaa noogu jirta inaan Jabuuti gaarno iyo actually Sub-Sahara countries. Markuu kambaniga weynaado, waxaan rabnaa inaan kambani Soomaaliyeed laakiin uu noqdo kambani Soomaaliyeed laakiin ka shaqeeyo Geeska Africa. Sub-Sahara countries waa 11 dal meelahaas, 420 milyan baa ku nool. Waa market aad u ballaaran oo underserved ah oo maaragtay aan baahiyahoodii la daboolin. So waxaan, hadduu Ilaah yidhahdo, aan focus garayn doonaa in aan our strategy inaan gaarno weeyaan Sub-Sahara countries oo dhan, laakiin basekiisa wuxuu noqon doonaa, headquarterskiisa waa Kenya, waa Nairobi hadduu Ilaah yidhaaho.
Way meeqa xarumood baa ilaa iyo hadda kambanigan uu furay oo aasaasay?
So far hadda waa laba xarumood halkan, headquarterskiisa oo halkan ah iyo operationskeena Kismaayo. Kismaayo howlgal waxaa ka sameynay, xarumaha ka ku leenahay, shaqooyin baan ka bilownay oo qeybta dhismaha ah iyo hadda barnaamijkii waxaa socdo solar energy. Waan u geli doonaa qeybta waxyaabaha uu kambaniga qabanayo iyo sectorska uu ka shaqeyn doono, laakiin so far hadda labada xarumood ee ugu horeeya ee operationalka ah waa Nairobi, Kenya iyo Jubbaland oo Kismaayo ah.
Aad baad mahadsan tahay, Jamaal. Haddaan kugu soo noqdo mar kale, su'aalo kale waan u iman doonaa. Kambanigan dabcan waxaad sheegtay inaan shirkadna hadda lagu magacaabi karin, kambanina lagu magacaabi karin, hab corporate ugu shaqayn doono. Arrintaa marka la yidhahdana runtii waa arrin aad u ballaadhan, ama sida hadda kambaniga detailkiisa markaan fiiriyey aad buu u ballaadhan yahay. Maxaad ku doorateen habkan in uu kambaniga noocaas aad aas-aastaan oo ganacsigu dariiqyo kalu leeyahay, dariiqyada kale aad mari weyda?
Aad bay wanaagsantahay su-aashaas runtii. Saan ognahayba, Nuurow, dadkeena Soomaaliyeed ama carliga Africa waxaa ku badan musuqa, waxaa ku badan qofku inuu maaragtay wax sheegto oo maaragtay hantiila noqdo.
Hase ahaatee shirkad ama uu ku magacaabo wixiina iska burburaba. Systemkan shirkaddan loo sameeyo, corporate systemka, waxaan rajeynaynaa 200 oo sano oo soo socota inay dadku isbedelaan, generationku isbedelaan, laakiin shirkaddan inayna baabi'in ama ayna damage ama duminba. Sababtaana waxaa keenaysa systemka loo doortay oo corporate system ah. Badanaa systemkaan isticmaalayna waxaa weeye Jubbaland Mega Investment Corporationku waxa weeye anagu ma raadinayno. Runtii way wanaagsan tahay in la helo qof aamina, laakiin waxaan raadinaynaa waa system aamina, system aamina ku dhisan yahay. Tusaale ahaan, taleefonkaagaad kala soconaysaa wixii appka oo bangiga ama investmentiga ama capitalkaagu marba meeshuu joogo, waana meel walbo adduunka joogto. As long aad internet haysato, waad ka daawan kartaa lacagtaada meesha marayso, kambanigu dhinacu jeedsaday.
Hab online waad Kartaa.
Online baad ka arkaysaa. Marka maadaama aad online ka arkayso, taas haddana waxay kuusii siyaadinaysaa ood heli doontaa meel walbaad adduunka daclaysa ka joogto inaad lacagtaada kusoo gaadho. Tusaale ahaan, haddaan cadliga Maraykanka degannahay, inaan aniga walaalka Cabdulaahiba runtii sharekanaga halkaa ka qaadano, annagoon runtii ka walwalaynin yaa mas-uulka shirkadda, yaa boardahoo na matalaya. Systemka keliya aan ku dooranay oo dadku ay ku doorteen waa systemkaas. Systemkaana wuu ka madax bannaan yahay boardka, wuu kana madax bannaan yahay shareholderada. Marka systemkaas wey waxa corporate ka dhigaya oo aaminka ka dhigaya. Runtii ma aha shakhsiyaal. Shakhsiyaalku way bixi doonaan, berri way dhiman doonaan, wax walbaa ku dhici kara, wadan sharekooda way la noqon karaan, laakiin systemku inuu baaboo maana ugu talagelin. Waxaan rajeynaynaa 200 oo soo socota ilaa iyo in ka badanba inuu shaqayn doono, maadaama oo system adag aan u samaynay.
Way aad baad mahadsan tahay. Cabdulaahi, muxuu qabanayaa baad isleedahay kambanigan ama maxaad ugu talagasheen inuu qabto?
Kambanigan horta wuxuu focus garayn doonaa sectors dhowr ah oo baahidooda aan ognahay inay aad uga jirto halkan. Waxaa ka mid ah energy sectorka, oo hadda dhulkeena waxaa maaragtay dee markii caalamka la barbar dhigo aad baan uga dambeynaa dhanka energyga. Marka solar energy aan kusoo kordhin doonaa dalka, in koronto jaban aan Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhanba aan gaarsiino oo ku dhisan solar energy. Waa dhul kulul oo qorax fiican baa la helayaa. Solarkana waa wax yacni jaban markii loo eego energygan kale hadda la isticmaalo. Marka insha Allah waxaan rabnaa renewable energy, maaragta, oo environmentigana u roon, raqiisna ah, waxa qabtiri karana Geeska Afrika baahida koronto ee ka jirto inaan keenno. So energy sector waan ka shaqayn doonaa, construction iyo real estate sector waan ka shaqayn doonaa, dhismihii iyo sidoo kaleeto real estate. Dhismaha marka laba soo noqonayo, construction company oo qaato contractyada waaweyn ee maanta looga baahdo inay ama Turkish qaataan ama wadahadii la dhisay company Turkisha loo yeertaa ama maaragtay Emirates baa dekedaheenii raba inay qaataan, looma baahan doono. Annaga waxaan focus garanaynaa injineero oo mataqaana state of the art oo cilmi badan leh oo expertise badan leh yaan keensannay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa marka ka shaqayn doonaan wixii construction loo baahdo inaan ha qabtirno Soomaaliya oo dhan iyo aan ka shaqeyno weliba broader Geeska Africa regionka, Horn of Africa, insha Allah, iyo real estate businesskii, dhismayaashii guryaha oo aan
Marka dhanka solarkii, beerihii?
Marka waxaa kaloo energyga sectorka saddexaad isna ka shaqayn doono waa agriculturekii, oo rabnaa inaan kusoo kordhino agricultureka. Waddankeena wuxuu ku filan yahay dhulbeereedka waddankeena inuu qabtiro, iskadaa Soomaaliya, dunida inuu u dhoofiyo. Marka inaan keennaa rabnaa agab casri ah oo mashiino iyo qalab oo technology aad u sarreyso iyo khibrad aan dhul beereedkeena uga faa'iideyn karno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dunida caalamka oo dhan. Maanta Soomaaliya 80% ama 90% wax walba way soo dejistaan, way soo dhoofistaan. Inaan taas bilcagsi u bedelno oo Soomaaliya 80% ama 90% waxa ay isticmaalaysa iyadu soo saarto, bal ay caalamka u dhoofiso oo maaragtay ay noqdaan power house when it comes to exporting goods oo Geeska Africa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka shaqeynaynaa energy sector, construction iyo real estate iyo agriculturekii haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad baa mahadsan tahay. Jamaal, haddaan mar kale kugu soo laabto, Soomaalidu kambaniyo badan bay waayadii ugu dambeysay soo kordhinayeen, kuwo badanoo horey usii jiray baa jira, qaar laga cawdo oo maaragtay cabasho ay in badan ka soo noqnoqotaa jira. Kambanigiina ma wuxuu uun la mid noqon doonaa baad isleedahay kambaniyadii hore ee Soomaalida dhexdeeda horey uga sii jiray, mise waxaad dadka la wadaagaysaa inuu yahay kambani ka duwan oo wax cusub soo kordhinaya?
Waa corporate system. Corporate system Arligeennan East Africa, weliba Soomaaliya, weli mayna soo marin history intaan inaga noolayn ama Soomaaliya bay jirtay ama Africa bay jirtay. Corporate systemka waxaa laga yaqaanaa badanaa wadamada shisheeye sida Westiga, Europe ama America oo kale. Corporate systemka dad ma hogaamiyaan, dadku waa dad matalaya shirkadda, laakiin waxa hogaamiya waa system. Waxyaalaha ugu waaweyn oo fashaliya ama ay u baaba'aan shirkadaha aad sheegtay, Nuur, sidaad u sheegtayba, waxa weeye qof baa sheegta ama aas-aasay ama asagu maalgashtay, dad kalena way ku soo biiraan, ama qoys baa leh ama dad isu yimid oo ayagu dhexdooda uuna sida family oo kale ah leh. Waxyaalaha ugu waaweyn oo maaragtay fashiliya taasay ka mid tahay. Kan wuxuu kaga duwan yahay system baa xukumi doona. Systemka xukumi doonana meel walba adduunka joogto ood kala soconaysaa. Marka system baan samaynay, systemkaasoo aamin ah. Qofku CEO-gu ama vice presidentiga ama qofka financial officerka waa la bedeli karaa, wuu dhiman karaa, laakiin systemka uu ku soo galay unbuu ku bixi karaa. Waxa dooranaya oo dadkaas madaxda matali doona kambanigana waxa weeye boardkaas, sida parliamentary systemka ama dowladda u shaqeeyaan oo kale iyo oga duwanaanaya. Marka ma arkaysid waddankeena East Africa markaad fiiriso ama aad Soomaaliya sii fiiriso system sida board system oo kale u dhisan ama parliamentary system u dhisan oo u codeynaya kambaniga qofkii matali lahaa next 5 years ama next 3 years ama 10 years, marba sidii constitutionku uu qoran yahay oo la isku raaco runtii. Marka saasaan odhan karaa waxaan oga duwanahay shirkadaha kale ama kambaniyaalka kale waa corporate system aan ka jirin waddankeenna, waana kii ugu horreysay oo laga aasaaso. Haddana siduu walaalkii Cabdullaahi uu sheegay, shaqadiina bilaabatay oo hadda Kenya iyo Kismaayo ka bilaabatay. Waxaan intaa ugu sii dari lahaa dadkana daawanaya oo walaaladeena oo Soomaaliyeed in macnaha shareku uu furan yahay ilaa bisha sanadka soo socda March 31st. Dadka soo gala sharekaas inay maaragtay tixgelin gooni ah ama share gooni ah ay leeyihiin. Wixii ka dambeynaa runtii u madax bannaan yihiin Soomaalida oo dhan inay kasoo qayb galaan. Marka waa kambani Soomaaliyeed, Soomaali baa matalaysa, Soomaali baa samaysay. Waxa ka shaqaynayaan xirfadooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo cilmigooda yaa loo dooran doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka maarmi doono.
Marka Wuu ka duwanaan doonaa baad aaminsan tahay habkii hore Soomaalida u shaqeynaysa?
Aad buu uga duwanaan doonaa.
Waaya Cabdulaahi, magacan Jubbaland Mega Investment maxaa ka mid ah waxyaabaad ku doorateen?
Good question, su-aal aad u fiican wey, Nuur walaal. Waxaan ku dooranay Jubbaland Mega Investment Corporation dadka oo founderska ah, aasaasayaasha ama dadka fikraddan ay ka timid yaa reer Jubbaland u badnaa. Marka reer Kismaayo u badnaa. Marka waxay maaragtay u codeeyeen based on voting, magacyo badan oo yaa la soo barbardhigay. Vote ugu badnaa baa waxaa helay Jubbaland Investment Corporation. Marka saasuu magacan aan ku dooranay, waa magac dadka reer Jubbaland oo shirkaddan ka ahaa aasaasayaasha iyo early investorskii oo boardkana markaa ku jiray ay u codeeyeen. Marka wax gaar aan ku dooranay ma, laakiin Soomaaliya oo dhan baa actually iska leh. At the same time Soomaaliya oo dhan baa Jubbaland degto. Jubbaland waa meesha keliya Soomaaliya oo dhan ay wada sheegan karto, maasha Allah. Maanta oo maarata qof kasta laga helayo min Raas Casayr Raas Kamboni dadka dego ee Soomaaliyeed, qofka ka mid oo marka ay qaraabo yihiin laga yaabo inuu ku nool yahay ama uu shirkaddan aasaasayaasheeda ku jiro. Marka saasaan ku dooranay magaca.
Magaca oo kale ma laga yaaba marka in siyaasad laydiin eego, maadaama oo maamul goboleed magacii uu wato?
Horta Jubbaland maamul goboleedka lama dhahe, dhulka la dhahaa. Waa dhulkii Jubbooyinka. Koley dee Soomaalidu wax walba siyaasad waa iskaga egtaa, laakiin midkan waa mid siyaasad ka madax bannaan. Waxaana caddayn waa dadka founderskeeda ama boardka shirkaddan waxaa ku idil Soomaaliya oo dhan. Qoys gooni ma ahan, maaragtay yani gobol gooni ma ahan. Reer Muqdisho ku jiro, reer Puntland baa ku jiro, reer Waqooyi baa ku jiro.
Marka ganacsigani guud ahaanba siyaasadda waa ka madax bannaan yahay.
Macnaha Soomaaliya oo dhan baa ka Total siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Iskada siyaasadda Soomaaliya, siyaasadoo dhan buu ka madax bannaan yahay. Siyaasadda Geeska Afrika annagu focuskeena waa inaan nolosha dadka Geeska Afrika ku nool ee Afrikaanka Geeska Afrika ku nool inaan wax kusoo kordhina. Qasdkeena waa kaas, wuu ka weyn yahay siyaasadda iyo barnaamijkaas. Waa more maaragtay inaan wax kusoo kordhino.
Aad baad mahadsantahay. Isla su-aasha haddaan ku weydiiyo, maadaama aad asaasayaasha adu ka mid tahay, Cabdullaahi dabcan xubnaha kambanigu ka mid yahay, laakiin adu dadkii ugu horreeya fikraddan lahaa baa tahay. Soomaalidu waayadan Il siyaasadeed bay wax walba ku eegaan. Kambanigan Jubbaland Mega Investment Corporation ma ka madax bannaan yahay siyaasadda, mise lugna waad kula jirtaan, lugna dhan kale aad ugu diriraysaan?
Corporate system sidiisaba siyaasad shaqa kuma leh. Shirkad haddii la yirahdo, company haddii la yirahdo, waa laga yaabaa inay ka qayb galaan, laakiin policyga ama sharciga u degan companyga oo investorska dadka Soomaaliyeed ay saxeexeen yaa waxaa ka mid ah inuu ka madax bannaan yahay siyaasad. Runtii qofku hadduu rabo inuu siyaasad isu sharaxo, kambanigana ku jiro, xaq buu u leeyahay oo uu madax bannaan yahay, laakiin kambanigan absolutely ka madax bannaan yahay siyaasad. Wuxuu mar walba u taagan yahay oo u guntaday inuu hormariyo oo dibdhiska Soomaaliya uu qayb ka qaato, shaqo abuurna sameeyo. Waxaan rajaynaynaa ilaa sanadka soo socda intaasoo kun ilaa 5,000 oo shaqaale oo kale ah oo Soomaali keliya inay Soomaaliya ka shaqeyso, weliba injineerada iyo dadka systemkan dejinaya, ama real estate ha ahaado sida Cabdullaahi sheegay oo kale, ama ha noqdo solar energy, dad macnaha jaamacadaha uga soo baxay adduunkaas oo Soomaali ah yaa matali doona. Ma ahaanayo shirkad Soomaali ay leedahay oo dad ajnabiya runtii ay wadaan, ma noqon karo, sababtoo ah waxaan ognahay 20kii sano ugu dambeysay oo waddamadaa joognay wixii aan ka faa'iidaysanay, cilmi aan ka barannay, inaan uga faa'iidayno ummadeenna yaan usoo celinay kambanigan iyo fikirkan corporate system saasaan u keenay. Markuu ka madax bannaaya runtii siyaasadda.
Aad baad umahadsan tahay. Waay, sidee marka la yidhahdo habka maamulka kambaniga, qaabkuu u shaqayn doonaa mustaqbalka soo socda?
Waa su-aal wanaagsan. Saan u sheegay, waxaan rajeynaynaa 200 oo sano oo soo socota iyo in ka badan baynu jiri doonaa kambanigan, sababtoo ana waxaa weeye maamulku isbedeli karaa mar walba, laakiin systemku mar walba waa system taagnaanaya. Markuu qofku share ku darsado kambanigan Jubbaland Mega Investment Corporation, waxaa matali doona dadkaas shareholders ah waxa la yidhahda board of directors. Board of directorskaas inta uu ku kooban yahayba waa sida baarlamaankii oo kale, ayagaa codeynaya. Markay codeeyaan waxay dooranayaan qofka ay markaas ku kalsoon yihiin, oo macnaha ama founder ha ahaado ama qofkii ugu dambeeyey oo shareka soo galay ha ahaado, qofkaasay dooranayaan inuu CEO noqdo oo shirkadda hogaamiyo. Isla markaas waxay dooranayaan waxa la yidhahda vice president ama ku-xigeenkii CEO-ga. Qofka saddexaad oo darajada ugu sarreysata waa qofka financial officer. Saddexdaa darajo yaa hogaamin doona. Saddexdaa darajana waxaa sii hogaamin doona systemka. Mar walbana waxay ku dhaqmayaan waa policygaas ama dastuurkaas kambanigu leeyahay oo systemka ah. Kabacdina hoos waxaa loo sii dhadhacaya shaqooyinkii shaqaalihii Soomaaliyeed oo markaas aanu ballan qaadnay inaanu shaqo siino oo xirfadooda iyo cilmigooda aanu tixgelinayno, saan aan ku shaqaalaysiin doono insha Allah.
Way, waa mahadsantahay. Adiga aan kugu sii socdo xaggaaga, hab noocee aad ugu soo bandhigtaan marka ama aad ula wadaagtaan dadka Soomaaliyeed ee aad ugu tala gasheen in kambanigan ay xubno ka noqdaan oo ay maal gashadaan, hadday yihiin kuwo hadda horey ugu soo biiray iyo kuwo aad rajaynaysaan inay kusoo biiraan?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Dadkeena mar walba waxaa ka guuxa oo niyaddooda ku jira inay ganacsato noqdaan. Soomaalidu sideedaba waxay u badan tahay inay fikir ganacsi oo ka maarmaan gacanta inay horsadaan ama gacan shisheeye. Hase ahaatee ficilkii iyo macnaha systemkii baa ka maqnaa. Annagu markaanu aasaasnay shirkaddan oo niri ama kambanigan corporate-ka oo niri system baa hogaaminaya, systemkaasoo meel walba oo joogta adduunka aad kala soconayso. Runtiina dee waan ku guulaysana, waan aasaasnay oo kale, sababtoo Kismaayo Cable oo kale oo ka shaqeeya hadda Kismaayo ilaa 4,000 oo guri ku jira oo Kismaayo ah oo TV cable system ah. Systemka aan u sameynay waxaa weeye dadkii shareka ku lahaa oo investment companyga ku sameeyey Maraykanka iyo Nairobi degan yihiin, bil walbana halkan ay ku qaataan sharekoodii. Systemkaasna way kala socdaan wixii lacaga iyo wixii dakhli ah. Marka maadaama oon fikradan oo kale sameynay hadda kahor, waxaan ummaddii oo ka dhaadhicinay Soomaalida ama investorskii Soomaalida ahayd in macnaha ay possible tahay ama suuragal tahay inaa system saan oo corporate la sameeyo. Markaan u sharaxnay oon systemkii tusnay, nin walbana uu arkay, nin walba marka wuxuu yidhi anigana iga gaarsii. Runtii dad badan baa hadda waxaan runtii maraynaa ilaa 10,000 oo qof yaan maraynaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa sanadkan ilaa March ilaa 24,000 oo qof oo Soomaaliya inay oo investors inay kusoo biiraan shirkadda. Inta badanna waan haynaa. Marka insha Allah taasaan Taasaa ku kaliftay dadkii inay systemka raacaan. Runtii Jamaal ma yaqaanaan, Cabdullaahi ma yaqaanaan.
Marka ma website ay soo raacayaan oo aad ugu bandhigaysaan wixii shuruudaha iyo waxa looga baahan yahay baa jira, mise qaab kale aad ula wadaagtaan dadka?